Ciidamada Kuwait ayaa saacadihii ugu dambeeyey sheegay in nidaamyadooda difaaca cirka ay la tacaalayaan weeraro iyo gantaalo iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn oo ku jira hawada dalka. Dhawaaqyada laga maqlayo meelo ka mid ah Kuwait waxay ka imaanayaan difaacyada cirka oo laga soo ridayo dhanka Iiraan gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, ay ciidanku ku sheegeen qoraal ay ku turjumeen oo lagu daabacay qoraal la turjumay oo lagu daabacay barta X-ka. Militariga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in weerar lagu qaaday saldhig militari oo ku leeyahay Mareykanka Kuwait. Militariga Iiraan ayaa waxay sheegeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada badda ee dalkaasi ay fuliyeen weerar maanta oo Khamiis ah, kaasi oo lagu qaaday saldhigga Mareykanka ee Aldari ee Kuwait. Tan iyo markii dagaalku uu bilowday, Iiraan waxay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha ku duqeynaysaa goobo ka duwan oo ku yaala wadamada Khaliijka oo ay ku jiraan Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Kuwait. Wararka kale ee muhiimka ayaa waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa sheegay inay ogaadeen gantaalo kale oo laga soo tuuray Iiraan. Bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil ay ku daabaceen baraha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay in nidaamyada difaaca hawadu ay shaqeynayaan in nidaamyada difaacyada hawadu ay shaqeynayaan si ay u qabtaan gantaalada, islamarkaasina fariimo digniina waxaa loo diray dadka ku sugan meelaha kala duwan ee Israa'iil. Wararka kale ee soo kordhay saacadii lasoo dhaafay ayaa waxay sheegayaan in ay caawa duqeeyeen Abu Dhabi ee Iiraan, iyadoona la sheegay afurkii kadib inay duqeeyeen weerar culus oo halkaasi ka dhacay. Sidoo kale caawa waxa ay wadamada Carabta ee Khaliijka u qeybiyeen 300 oo gantaal, waa sida lagu sheegay warbaahinta Aljazeera. Qodobada kale ee soo kordhay saacadii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegayaa inay ugu muhiimsan yihiin Mareykanka oo sheegay inuu tallaabo militari uu qaadi doono saacadaha soo aadan, iyadoona uu jawaabo kala duwan ka bixinayo weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan. Dagaalkan ayaa waxa uu galay maalinkii lixaad, iyadoona beri uu galayo maalinkii toddobaad. Waa muddo isbuuc ku dhowaada oo ay galaya dagaalku. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalik Alxuuti ninka lagu magacaabana waxa uu caawa hadlay isagoo ku celiyey hadalkiisii hore ee ahaa inay garab taagan yihiin Iiraan oo ay diyaar u yihiin inay dagaallo galaan, iyadoona Xuutiyiintaasi weeraro kala duwan ay ka geysteen Israa'iil. Waxaana la sheegay inay weeraro kala duwan oo muhiim ay geysteen, islamarkaasna saacadii lasoo dhaafay ay weerareen Israa'iil oo ay dad badan oo sida ay sheegeenna ciidamo badan oo Maraykana ay ku laayeen Beyruud meesha lagu magacaabo, iyadoona duqeymaha kala duwan meelaha kala duwan ka fulinaya. Goobaha kale, waxyaabaha kale ee soo dhacay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araqchi ayaa wareysi uu siiyey NBC News waxaa laga weydiiyey haddii dagaalkan ay ka caawinayaan Ruushka iyo Shiinaha. Ruushka iyo Shiinaha ma si firfircoon bayna ku caawinayaan dagaalka, ayuu wariyuhu weydiiyey. Araqchi wuxuu dhahay mar walba wayna caawinayaan. Taasi waxay ka dhigan tahay haa, labada dal ee Shiinaha iyo Ruushku way ka caawiyeen dagaalka Iiraan. Dalka Finland ayaa meesha waxay ka saareen sharcigii mamnuucaya hubka nukliyeerka iyo in lagu kaydin karo dhulka Finland, iyadoo go'aan lagu sheegay in albaab u furayo in Finland la keeno bambooyin nukliyeer ah ama Finland u dhaaqdo inay soo saarto hub nukliyeer ah, sida maanta ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Trump ayaa u muuqda inuu ka carooday hadallada joogtada ah ee Zelensky uu ku celceliyey inuu leeyahay awood uu ku caawiyo Mareykanka si looga hortago weerarada Iiraan ka dhacaya Khaliijka. Trump ayaa arrinkaasi ka xumaaday isaga oo hadlayey. Haddaba Trump oo la hadlay wargeeska Politico ayaa wuxuu yidhahday Zelensky waa inuu si deg deg ah heshiis u qaataa. Waa wax aan la qaadan karin in uu arrimaha Carabta uu ka hadlo, islamarkaasina arrimo Mareykanka uu soo dhex galo. Taliska guud ee ciidamada Iiraan ayaa sida Aljazeera Taliska guud ee ciidanka Iiraan ayaa sida ay Aljazeera ku warantay waxa ay ku sheegeen war-saxaafadeed ka soo baxay Israa'iil ayaa ka dambeysay dhacdada diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee lagu weeraray dalka Azerbaijan. Waxayna maanta dhacdadaasi dhacday islamarkaasi dalka Azerbaijan la weeraray goobo muhiim ah oo military oo uu Mareykanku ku lahaa. Haddaba Israa'iil ayay ku eedeeyeen arrintaasi, balse maxay tahay sababta Israa'iil ay u duqeynayso goobaha military ee Mareykanka? Waa su-aasha isweydiinta mudan ee dagaalka saacadihii lasoo dhaafay Iiraan ay sheegaysay inaysan duqeyn goobtaasi. Sidoo kalena waxa ay shalay sheegeen in ay Turkiga ayagu aysan duqeyn, islamarkaasina Israa'iil ay doonayso inay Iiraan kasoo xirxirto wadamada heshiiska la ah oo u dhowdhow, maadaama Turkigu uu Iiraan ka caawiyo dhanka nidaam difaaceedka. Wargeyska Washington Post ayaa waxa uu ku warramay maamulka Trump ayaa la xiriiray hogaamiyaasha Kurdiyiinta ee Iiraan iyo Ciraaq, isagoo ka codsaday taageero ku aadan dadaalada lagu wiiqayo dowladda Iiraan. Inkastoo Kurdiyiinta ay sheegeen inaysan marnaba ku qaadi karin weerar Iiraan, islamarkaasina aysan isku awood ahayn, ayna arrintaasi ay tahay arrin khaldan. Warbixinta waxaa lagu sheegay in Trump uu ballan qaaday ilaalin hawada ah oo Maraykanku bixinayo iyo taageero kale oo military, inuuna siin doono hub fara badan una soo dhexmarin doono gantaalada la isku duqeynayo mid ka mid ah. Waxa uuna u sheegay inuu hub fara badan siin doono. Saraakiil Maraykan ayaa sidoo kale baaraya suurtagalnimada isbahaysiyo la sameeyo mucaaradka gudaha Iiraan si loo wiiqo awoodda Iiraan, inkastoo Iiraan aan marnaba gudaha loogu geli karin dhanka infantryga markay noqoto, oo waxay haysataa ciidan gaaraya 200,000 oo dhanka infantryga ah. Balse arrintaas ayaa la sheegayaa inuu ka shaqeynayo Maraykanka Iyo weliba Israa'iil ay aad uga shaqeynayaan si ay Kurdiyiinta ugu beeraan Iiraan, islamarkaasina weeraradooda iyo weliba danahooda ay ka fuliyaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaabnaa oo ku saabsanaa xaaladaha Bariga Dhexe ugu dambeeyey iyo weliba wararka soo kordhay saacadii lasoo dhaafay. Intaan midnaba kulmi doonno, sidaas nabadgelyo.